Ku feera wala.
Bismillah, war kaljoodi fadhiisata, adina fadhiiso. Bismillah.
Waraaga celini adina.
Ma joog.
Ninkaan caawa maraqa ka
War joogniyo, dagaal ma fiicno, dagaal ma fiicno.
Shub iyo bulkeeti.
Ma rafactus, dagaal ma fiicno, dagaal ma fiicno. Dad weynaan hanay, Rabadaana lagu jira, yaa la dagaalamayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qaaliga halkaa naga daawanaysaan waa Durdur Media. Horta muuqaalka hadduu soo gaaro, like saara, videoga share gareeya, pageka follow gareeya. Waxaa waaye yaala hagrin wixii faallada comment noogu soo qora. Maxaa ka jira in Yunani iyo Catoosh Yare, Baaba Catoosh Yare?
Dooli iyo mukulaala iskuna.
Haa, dagaala ka dhexeeya macnaha.
Haa, dooli ka isku arki karaan. Anina is arki karaan cawla.
Aada weyn inuu dagaal ka dhexeeyo. Waxaan ku jirnaa bil Rabadaan. Waxaan rabnaa muuqaalkan inaan ku daawataan xaqiiqda dhabta ah. Ma dagaal baa ka dhexeeyo mase waa wax sheeko baraaleeya oo sheeko magaalo ah? Marka waxaan rabnaa ilaa dhammaadka nala jooga, muuqaalkan uga bogi doontaan wixii xaqiiqa ah.
Yunaani ilkahuu xirtay.
Haye.
Shaafta waaye.
Haye.
Labiskiisa iyo jeegada waa la yaabanaay sidaan. Marka caawa waxaa leeyahay Durdur Media, hortan codkaada waa macyaa leedhahay saaxiib oo kuudha.
Sax.
Halees.
Gabdho ma
yaa ugu codka macinaataa leesha waayse.
Waa gartay.
Sheekh meel taagan adiga, laakiinse goobbaa leedahay.
Aniga laftigii hadda waxaa ka baqoya Catoosh inuu cuno, Catoosh inuu dheelo iyo malaya ka baqaa.
Catoosh markuu qoslo maarta neef neef camal soo jejeeda.
Haa, hadda jaakada markii la fiirma arkino.
Hane hane.
Adeega jiif duulismay mu eko, waxaan ka baqaa inuu cuno ilkeya.
Ilka badanna waa laqdayaa.
Jaakada Sheekh meel taagan iyo biisaa isku kala daaniya.
Ama biiso kuula ekaada oo cuntaa.
Adiga.
Adiga.
Ada haddaa biiza aala wax ma kaa reebi leed.
Catoosh, Catoosh, jaakada ma dhimirta.
Jaakadan caadi ma.
Baashaad faraha ka daawa caddaay maxaa ku dhacay?
Feeruhu ku qaray anikaa.
Faraxuna dhuxul laa ku taamanaysaa jaakada.
Ani kuleela ayaa sida qabow waaye, xanuun la ogeynaas.
Maxaa dhahda ana kuleel asayr qabow waaye, maxaa sababtaas?
Fanaan maahir waa weydiiya.
Catoosh, Catoosh, ka waran soonka ma dhamay kartaa?
Soonka.
Saacadaha soonka.
Saacadaha soonka.
Soo baahane.
Maxaa u baana keedan leeyahay.
Baashaan laakiin dumis mar dhow dumisa lagu qoraa baashaan.
Tan keed waa.
Nin uu
Catoosh cumalaha fiir, ilkaa la xiri jiray oo caloosha soo xiro cumalaha.
Maalintii keed waaye.
Aye.
Ma baahanaysid.
Hay.
Oon ma ku qaban, laakiin adig tacbaanaa noqotaa.
Aniga ma ujeedido, aniga Ramadaanka ma u adkaysan karaa.
Cunaay weyn waa taal, maxaa ka jira?
Catoosh. Sheekh meel taagan waxyaabo
Cunaasi ah.
Cunaay weyn.
Oo see ah?
Badarka waa disha.
Badarka miyaa ka wadaa? Waaya wax kalena kaadisa umalaynayo, waa iga naxiso.
Marka.
Catoosh, fiiri, adi horta nin usbuuc caadi noqotay.
Haye.
Calooshaada dumisa lagu soo qoraa.
Taadana.
Aniga waxaan ka baqaa inta suuqa tagtay inaan raajabta raadsid waxaan ka soo dhacay.
nin Manaxaaye waaba kaa cabsaday.
Xalaad saqirta.
Inta suuqa tagtid 42 iyo 52 inaan raadisaa ka baqaawo.
Caadi maa.
42 ka talo xaa laga wadaa? Caadi ma iska leedahay.
Ya.
Xaa laga wadaa afartan
Waa iwaaloysay.
Marka Catoosh inaan kugu qaxna marno.
Madaxa saacan u jirma.
Madaxii waa jaraya ma ujeed.
Horta saacan u jirma.
Saan hawaar waa.
Ya.
Catoosh, fiiri, adi laakiin markay tinta kusoo baxayso, asaga laakiin markay tinta kusoo baxayso wuu ooyaa.
Ya.
Wuu ooynaa tinta kusoo baxdo. Hadda qaybta ma ka xirno, qaybtan dii dhaa soo baxdo.
Daalan inaa igu tilmaantidaa bilaaba, maxaa ka wada?
Catoosh, laakiin aad waa daalantahay.
Ani ma daalan.
Yunaani me.
Tiktokiisa nin daalan uu soo dhigay uu tilmaama.
Adiga kuwa soo dhigay oo madaxa itimaa iyo afka.
Kaas ma ii ak ilka dheeraasa kuudha.
Saacado shan ka codsaa.
Ay.
Waxaa xifaaltamaa Suudaan iyo waxaa xifaaltamaa iyo Soomaali.
Sax.
Fahan Suudaan iyo waxay soo bandhigaan dadka farfarxumo badan, fahan.
Ay.
Waa ku bareen ama isqari saaco. Inta xifaalta ka socda Soomaaliya ceebeen.
Iga fool xunaa joogo kuudha.
Saaban ceebeen saayamaan.
Adiga halna kaa fool socdaal bisa kaa fool xunay.
Adigaa iga fool xun.
Catoosh, Catooshow.
Yunaani.
Qalliinku uu yahay mid fudud oo dadka aan dhib u keenaynin, shaqooyinkooda joogtada ahna ay qabsan karaan.
Haddii aad tahay ruux la dhiban baabasiirka, ma og tahay in markii u horreysay waddanka la keenay qalliin leysara oo baabasiirkiiyo fiistulaha lagu daweynayo? Waxa uu Samakaal Hosbitaal bilaabay qalliimada casriga ah ee leysarka baabasiirka oo uu fulinayo Doctor Sayf oo ah dhakhtar in badan ku guda jiray howshaas. Haddaba kaalay oo hel qalliin casri ah iyo shaqadaada oo aadan ka baaqanin, iyadoo baabasiirkiina xal aad ka gaartay. Wixii faahfaahina la xiriir 5777 ama 617.
69 99 29. Samakaal Hosbitaal, xalka baabasiirka.
Markuu qoslaa waxaa u maleyn naagaanjoodi.
Qoska goor welibaano.
Caadi ba. Iidla ada haddaa ku qushishid wuu isdilaa iidlaya.
Catoosh, fiiri. Adwe. Catoosh, Catoosh, adiga niyow heesaa hortaan waa dhegeystay.
Sax, dood maa ka qabta? Inaa hees maa diidata?
Doodaa ka qabaa.
Haddii socosoo
Maya, maya, ani doodaa ka qabaa, doodaa ka qabaa.
Islaa Boosaaso waa qiirood oo socda.
Heesaa Boosaas.
Wuxuu soo wada xagga iska dhig, kuwa uu qaado dood ka qabaabo.
Hay, maxaa qota?
Wax la dhegeysan kara maaha.
Sax.
Aniga hadda waxaa waa dhegey iga wasaqaysa.
Waa la dhegeysan karaa.
Aniga horta abwaana ahay, waxaan kuu sheegay Catooshow, waxaan rabaa inaan ku maalgeliyaa rabaa.
Aniga.
Inaan hayso kuu dhiibaa rabaa.
Ana maalgelis anaa.
Waxaan dhadhamiskan iyo waxaan ka daba wareegaysa iyo cunadan maahane, wax kalena kuu dhiibaa rabaa.
Marka aadoo weyn asxaabta.
Maxaa ka leedahay?
Waa soo dhaweyna.
Waa soo dhaweynaysaa maa?
Herey ii soo kordhinaysa. Aadaa u soo dhaweyn.
Hees waxaan kuu dhiibaa kufsi la yidhaha.
Kufsaa i gelina ilaahna. Marka dad badan waxay dhahay Yunaani iyo Catoosh way isdilaayeen, waa malistusi karo. Way isdagaalaan. Horta bil barakeysan ee Ramadaana lagu jiraa.
Aad u weyn.
Dadka bini'aadankana waxaa wanaagsan in liscafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu dhahay qofka cafiska ayaa wanaagsan.
Waa sax waa.
Sheekh meel taagna caawa waxa uu halkaa usoo fadhiista waxay tahay
Aniga ha ii hadlin, anaa hadlayo, ha ii hadlin. Waxaa halkaa usoo fadhiistay arrinta xaqiiqda ah ee Catoosh iyo Yunaani inaan maarata halkaan kusoo bandhigno.
Si fiican.
Waxaa maqalnay inaad baangado isku wataan. Catoosha waxaa maqlay oo buuma haaf wata oo Yunaani raadinaya oo xaafadtu aqoon waa habeen dariska weydiinaya oo leeyahay ninkii aaway. Marka arrintaas horta ma runa?
Arrintaas run ma ah. Dad ahna iwaalayo.
Inaad ku waalaan rabaan, macnaha inaan isku keen diraan may rabaan.
Inaynu isku keen diraan ay rabaan.
Okay, arrintaas Yunaani aan ka xaqiijinaa marka. Yunaani maxaa ka jira warkaas?
Catoosh dad waxay dhaheen iyo Yunaani waa isku dhacsan yihiin. Aan Catoosh kuma dhacsanin, nin walaalkay waaye, ma fahanta? Catoosh markii ladada isku dhacs dadaa micnaha Yunaani iyo isku dhacsan Catoosh dhaane, Catooshkii dhudhuumaha arkay, Catoosh waxaa dhudhuuma ku dilaa.
Waaya.
Ya.
Inaa isdubadeena ka cabsi.
Teeda kale Catoosh, Yunaani iyo adi markii loo fiiriyo waxaa waa adi miisaanka culusataa.
Aniga.
Marka markii lagu yiri baangada ku raadinaysid, macnaha aniga feer ma ka baqday?
Ya. Feer ma ka baqin.
Hadda Hadda isbaraaway horta, isbalansada horta isfiira marka.
Haddan isbaraawinaysa.
Ana haddaa feer uu ugu dhimana kowdha diyaa igelina aniga.
Horta hal mar isfiiran, ma isfiir.
Maya, soon waa hadda wax.
Waa cabsanaysaa markii, waa cabsanaysaa.
Si ma aha. Soon waa.
Ninkaan anaa kugu aqaano, ninkaan ugu yaraan hal sano dheelo cunay cusle daal hamar lagu garaaco wixii kaa imaanaa isleeyahay.
Catoosh waxaa u diidaa inta shaqooyinka waagi hore soo qoy jirtay sheeg, shaqooyin badan la ii sheeg oo karinaya sheegde, shaqo karinaya soo ogaaday.
Shaqo ceeb maa shaxaada
Kaa qarinaya aa jirto dadka isweli ogaan ah.
Aniga shaqada aa soo mara waa fuundi, idaacad iyo sidoo kale majaajiliist.
Okay, shaqada waxaa jirta inuu ilmaha yarkaa gudi jiray.
Ilma yar ma gudi jiraa ee habaara habaara wada.
Gabdha wiilashu gudi.
Marka asxaabta Durdur Media waxaa idiin leenahay aniga Yunaani wax ma isku qabno.
Aad u weyn.
Ramadaan kariin, waa iscafini. Dagaal Wax ma jirin, dadkii inay wax jiraa u malaynayn.
cafinay macnaha horma wax u jireen macnaha.
Waa liscafiyey.
Aad u weyn.
Ilaahayna ka cabsada, ani iyo Yunaani qoortaan iskaga gelin, haddaa isgaraacna wax adduun ku noolaana malaa kowdha.
Aad u weyn.
Marka Anaa abti ku eno Abgaal Cusmaan iyo Jariir Cusmaan.
Abtigaa ah, abtigaa ah, mafahanti.
Waa wada dhashay. Haddii Yunaani abtigiisa taa soo
Abtigiisa.
Abtiga ay sul ku nuugin, wallaahi abti sul ku nuug wax ka dara male.
Marka
Ilaa niyow ilaa fiiri.
Abti waa beer, marna waa baastar.
Seedi waa taas. Taas waa seedi. Seedi marna waa beerna baastar, marna waa beerna baastar.
Marka adeega waa iscafili, waxna ma isku qabno, walaalkeed waa
Sidaa ujeedaan hadda waa iscafinayaan labada nin oolna hore iskuma qabin. Tushuushka yarkaa Soomaali abuurtane way iska cafiyeen. Cid baangad isku wata ma lahan, cid tuuro isku wata ma lahan. Catoosh laftiisa cabsi iyo wuxuu bilaabay dharkiisu aruursan waaye. War Catoosha cinda kuma socotaa, baqin. Yuusuf Yunaaniyo, adigana waxaa waaye ninkan waa nin walaalkaaya. Aniga waxaan ka baqayay inaad dheelo isku dagaashaan.
Marka saaxiibada nagala socda Durdur Media, waxaan leenahay horta muuqaalkan sii share gareeya, like saara. Ugu dambeyn, Yunani, maxaa leedahay labo?
Durdur Media asxaabta kuxan waxaa leeyahay muuqaalka noo share gareeya, like saara, comment soo dhiibta. Waxaa aaminsaneen qof walba fikradiisa ina sheeg ha soo qoro, fahmino. Catooshna waxaa u maleeyaa markii labaad ama markii koowaad saarnaa ani markii labaad saarnaa, markooda uga dhunta, laakiin markii labaad waa aa la isqabta, ma fahanti? Waa nin iska qalbi fiican Catoosh, inkastoo dadka qaarna ay markii kor ka arkaan ay moodaan isla weyn qofku, dadka qaar waxay iska sawiranayaan, mogtaa, laakiin Catoosh waa nin iska dhalinyaraa, iska farxiya. Marka muuqaalkan xaggaas lagu soo xelaalaya, hadal dambe jira abtiya hadla somaan ay.
Real Safe Supermarket waa supermarketka ugu weyn Nairobi Islii, waana supermarket ay u dhammaystireen dhammaan adeegyadii ay u baahnayeen bulshada reer Nairobi iyo kuwa Isliiba ku nool. Waxaan leenahay supermarketka waxa uu sameeyaa qiimo dhimis, sidoo kaleentana waxaad ka helaysaa dhammaan adeeg walba oo aad u baahnayd adiga oo meel dheerba aan aadin. Real Safe waxa uu ku yaalaa dabaqa dheer ee Muna Palace ama Jam Street. Wixii faahfaahin dheeriya waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda. Hadda gaar oo ka adeego Real Safe Supermarket. Shoppingkii caruurta waa ku diyaar, dhammaan adeegyadaada ka qaado Real Safe.